Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudanow, dhakhaatiirtii waxay u sheegeen kansarkii ugu xumaa inay qabto. Intaa waxaa u dheeraa qaraabo, walaal iyo qof kasta iyada yaqaana dhibkii ugu xumaa ayaa loo geystay. Sida ay uga gudubtay, Allah subxaana watacaala uga badbaadiyey, iyo hal war oo loo sheegay oo ah in maalmo gudahood ay nafta uga bixi doonto, maadaama dhakhaatiirtana isku raaceen. Bal ila fiiri oo ila dhegeyso sheekadan la yaabka leh ee kamid ah sheekooyinka runtii xiisaha gaarka wata ee qofka muslimka cibro qaadasho ugu mudan. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Bal suureyso walaalka, walaasha, in dhakhaatiirtu ay kuu sheegaan jirkaaga inuu kansar ka buuxo, maalmaha soo socdana waqti yar kadib aad dhiman doonto. Qofkiina uu doortay inuu isdaaweynin, dadku si iyagu u arkaanna qofka uusan samaynin, laakiin uu doortay waddo kale oo Allah subxaana watacaala qofkii uu la xiriiriyo. Sheekadan ma aha sheeko aan kugu wacdinayo, sheeko dhalanteeda ma ahan, laakiin waa caddeyn sax ah. Haweeney tiri: aniga haddiiba nolosheedii maalmo qura aad ku tilmaamtay inay iga dhiman tahay, waxa aan doortay oo aan jeclaystay in Allah subxaana watacaala la noolaado. Marka ugu horeysa ku saliya Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Maryan, waxa ay kasoo jeedaa wadanka Libiya. Iyada ayaa sheekadeeda ka sheekeysay oo qaybta Twitterka soo dhigtay. Sheekada aad bay u dheereed, laakiin inta muhiimka ah ayaan kasoo qaadanaya. Dabcan adigana wax badan ayaad ka fahmi doontaa, qaybta commentiga ayaad ugu reebi doontaa sida aan filayo. Muuqaalkana like-ta saar si dad badan uu muuqaalkan u gaaro. Sheekadan ay gabadha ka sheekeynayso Maryan runtii mid dhalanteeda ma ahan, laakiin waa wax ku dhacay, qabsaday oo ay jeclaysatay dadka faraha badan in ay la wadaagto. Waxay tiri sheekadeeda waxay ka bilaabanaysaa aniga oo runtii imtixaankii ugu adkaayo soo maray. Waxaan ahaa qof xifdiyey 15 jus oo Qur-aanka Kariimka ka mid. Waa 15, hala yaabin dadka qaar maanta 30-ka xifdisan, maasha Allah, laakiin iyada dadaalkeeda 15 ayuu siiyey. Waxay tiri waxaan ahaa qof soom badan, dikrigana aad baan runtii u badin jiray, waana joogteyn jiray, laakiin waxaan ku noolaa nolol tii ugu adkeyd ayaan ku noolaa. Tii nolol ugu adkeyd ee qof bini aadam ku noolaan karo ayaa isoo martay. Culays oo aan ku tilmaamay buuraha haddii maanta loo barbar dhigo, buuraha ayaaba laga yaabaa inay noqdaan kuwo yar culayska isaaran dartii. Waxaa i dulmiyey qof qaraabada ka mid ah, waxaa kaloo i dulmiyey ninkaygii, waxaa kaloo i dulmiyey walaalahaygii oo dhan way i duleysteen. Dhowr sano ayaan dulmigaas iyo gardaradaas ku hoos noolaa, ilaa xanuun gudaha ah ee gudaha iga hayana oo runtii ugu sii laba kacleeyay oo xanuun zaa'id aan dareemay. Xanuunkaas iyo dulmigaas iyo cadaadiskaas faraha badan wuu igu sii kordhaa, wuu igu sii kordhaa, ilaa markii dambe maalin maalmaha ka mid ah dhakhtar ayaan iska aaday anigoo caafimaadkayga u cabsaday. Warkii iyo xanuunkii mid ka weyn ayaa haddana isii dulfulay oo ah in la ii sheegay in aniga kansar qabo. Runtii kansarku ma ahayn mid caadi ah, laakiin wuxuu ahaa mid argagax leh oo si daqiiq daqiiqad u faafayey, jirkayga ugu faafayey. Baaritaana lagu sameeyey, natiijadii qoyskaygii loo dhiibay, anigana runtii aan ogaaday waxay ahayd in kansarka uu iga dhacay dhanka sababaha, laabta, meel kasta oo jirkayga ka mid ah oo uu kusii faafayey. Isla ilbiriqsigaasi go'aan degdeg ah oo runtii wixii hareerahayga joogay ay la gelgeloodeen ayaan qaatay aniga. Waxaan diiday in baaritaanka markii lagu sameeyey wax walba aan ogaaday in kiimika ahaan lagu daaweeyo. Waxaan diiday waxyaabo kale oo daawooyin ah in lagu sameeyo. Wax kasta oo dhakhaatiirtii oo ay soo jeediyeen waan diiday, waayo iyagu waxay ugu dhaheen maalmo keliya ayaa noloshaada ka dhiman, kadibna waxaa suuragal ah kansarkan sii faafayo, anaga ma xakameyn karno, hadba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu qadar ayaa leedahay. Markaasaan si yaqiin ku jirto oo kalsooni ku jirto waxaan u dhahay, haddii maalmahan ay yihiin soo socdo maalmihii ugu dambeeya nolosheeda ama aan dhiman doonaba, faraha iga qaada, alla noolaado Allah subxaana watacaala. Marka waxaa bilaabatay in qoyskeygii iyo ninkeygii oo marka horeba dulmi iyo gardaro iyo cadaadis iyo nolol tii ugu xumeed aan kala kulmay, haddana inaan mucaaradnimo tii ugu xumeed kala kulmay, iyagoo dhahaya war naftaada uma baqaysid miyaa, war Maryanayse wax u jiraan. Laakiin go'aankii ayaan ku adkaystay. Waxaan go'aan ku qaatay inaan wadada ay sheegeen maahana waddo kale ka duwan inaan qaato, inaan istikfaarta badiyo iyo Suuratulbaqara. Bal fiir marka gabadhan waxa ku dhici doona iyo sida nolosheeda isku bedeli doonto. Waxay tiri waxaan bilaabay barnaamijkayga aniga iyo gaarka ah, niyadeedii ayaan Allah subxaana watacaala ku xiray. Hal maalin oo ka mid ah nolosheedana runtii maanan ka go'in.
Waan istikfaarsanayay, in ka badan 3000 oo jeer ayaan istikfaarsanayay. Aaladda wax lagu xisaabsado ayaan gacanta igu jirtay oo ku xisaabsanayay. Mararka qaar aaladaas gacanteeda inta ka baxdo tirada farabadnaanteed darteeda ayaan iska waday dikriga oo meel ayaan iska gaarsiinayay. Muhiimaddu waxay ahayd qalbiyan ayaan u istikfaarsanayay, laakiin carabkayga marnaba muusan ka go'in. Suuratulbaqara ayaan sidoo kale joogteynayay si maalinla ah. Maalinkii hal mar, laba mar intaan akhrin karo ayaan ka akhrinayay. Waxaa intaa ii dheeraa inaan Qur'aanka marna aan dhameynayay maalinkii ugu yaraan inaan laba mar ama saddex mar aan dhameynayay. Markii ugu horeysay xanuunku wuu igu sii badanayay, indhahayga ayaan ku arkayay xanuunka meelaha qaar uu iga qabanayo, marba dhinaca laiga qabanayay si la yaab leh. Laakiin dhanka kale degnaansho gudaha ah ayaa qalbigayga kusoo degtay oo runtii aad baan degnaansho u dareemay, degnaanshahaas oo waxaan ku tilmaamo garan la'ahay. Waxay tiri marka hore waxaan dareemay in runtii Ilaahay subxaana watacaala uu kheyrkii u waafajin rabo, waayo aniga niyadda waxaa iga taagan maalmo keliya ayaa nolosheeda ka dhiman. Anigana waxaan go'aan ku qaatay inaan Allah isku xiro. Salaada subax kadib intaana seexan ka hor ayaa waxaa mararka qaar maqlaa, waxaan arkaa mararka qaar xitaa isoo hor istaagaya wax un hadal idhahaya: "Ha cabsanin, ha murugoonin." Istikfaartii ayaan kusii dhegaa. Waxaan arkaa furashooyin la yaab leh oo nolosheeda kusoo kordhaya iyo Allah subxaana watacaala ballanqaadkiisa inuu dhab ii noqday. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii sakhiray wixii dadka hareerahayga joogay si weliba aan filaynin oo aan rumaysan karin. Dadkii shalay cadow igu ahaa ee i dhibayay maanta waxay ii noqdeen dad caruurtii, ilmihii, dariskii, dad iga fogfog xitaa dhammaantooda maanta waxay usoo tartamayaan inay aniga ii adeegaan, inay aniga wax ii qabtaan. Xitaa dadkii shalay ee dhowr sano cadowtinimo naga dhexaysay maanta waxay noqdeen dadkii ugu dhow ee ii shaqaynayay, wax ii qabanayay. Waxa la yaabka leh ee runtii ay Maryan carabka kusoo dhufatay wuxuu ahaa, waxaaba la yaabay tiri in ducadeedii mustajaabo noqoto oo Ilaahay subxaana watacaala uu iga aqbalay waxa aan weydiisto si la yaab leh. Wallaahi Allaan ku dhaaranaya, ayay tiri, waxaan ka baqay Ilaahay in uu macnaha Ilaahay baan ka xishooday tiri awoodda ducadeeda ay leedahay keliya bis. Marka waxay ula jeeda macnaha qalbigayga markuu wax kusoo dhacaan waxaasba ha iska yaraadaan oo arrimaha adduunyada liidata ka mid ah, isla markiiba ilbiriqsigaasi ayaan waxaas helayay ama maalinta ku xigta ayaan waxaa gacanta ku dhigayay. Markaasaan aniga Ilaahay ka xishooda, waxaan is dhahay bar Ilaahay maa ka xishootid. Waxa marka aan gacmaha taagtaba isla markaana waan helayay ama maalinta ku xigta. Runtii waxaan ku noolaa janno dadka kale aysan fahmi karin. Xaqiiqada dhabta ah ee adduunkan ayaan ku noolaa. Risqi waan haystay oo aad u fara badan, naf degan oo ii xasiloon waa haystay. Wax kasta oo aan ka baqayana Allah subxaana watacaala wuu iga fogeeyey. Wax yar kadib ayaana haddana Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiistay inaan caafimaad u isiiyo oo xanuunkan dhakhaatiirtu dhammaan isku raaceen in maalmo keliya ii dhiman yihiin inuu Ilaahay subxaana watacaala mucjiso tusiyo. Suuratulbaqara ayaan akhriyay afar jeer maalinkii, hal mar laba mar aan akhrinaya, afar mar ayaan ka dhigay. Haddana waxaan sii laba jibaaray istikfaartii, soon ayaan ku daray, maalinna waa anfurayay, maalinna waan soomeeyey. Ducada sujuudda dhexdeeda ayaan ku celcelinayay mar walba, waan ducaysanayay oo si Allah subxaana watacaala uu wax wanaagsan igu siiyo. Waxaa dhacday maalmo keliya markii barnaamijkaas aan waday oo aan isku dayay inaan xoojiyo oo wax badan aan sameeyo, waxa la yaab kale ee aan arkay waxay ahayd in Allah subxaana watacaala jirkeygii dhammaa caafimaad ii siiyey. Baaritaan ayaa lagu sameeyey. Baaritaanka natiijada kasoo baxda waxay noqotay wax lama filaan ah. Waxaa la yidhi sambabadii ay ka bilowdeen kansarkuu ka bilowday maanta waa nadiif, wax sarataan ah ama kansara kuma jiraan. Jirkaygii dhammaa waxaa la ii sheegay saradaankii ama kansarkii faafayey gebi ahaantiisaba inuu sidaa ku baaba'ay. Dhakhaatiirtu way la yaabeen. Baaritaan ayaa mar kale la ii diray iyagoo runtii la yaaban. Waxay yidhaahdeen waa markii ugu horreysay taariikhda caafimaadka ee aan aragno ee kansar jirkaaga saa markaa ugu soo bixin iska qarqarxaya, isaga dhan isbedelaya, muuqaalkiisa iska baaba'ayo. Haddana waxaa la yidhi mar kale ayaad u baahan tahay meeshii kansarka uu ka bilowday in la dhaqo. Go'aankaas noocaas, go'aan noocaasay gaareen dhakhaatiirtii in la nadiifiyo xubintii kansarkana la saaro. Markii qolkii camaliyaadka ka dhacayeen la egeliyey oo la rabay in camaliyadda lagu sameeyo, ayaan runtii mar keliya aan xanuunsaday. Markii jirkeyga saan ay u taabteen oo ay qalliinka lagu sameeyey meesha marka lasoo bixiyey, Ayaa hal mar keliya Allah subxaana watacaala wuxuu igu sikadiis ah farxad igaga dhigay in caafimaadkaygii tamaam ii noqday. Markaasaan waxaan dhahay: "Alxamdu lilah, allahuma laka alxamdu walaka shukru." Waxaan diiday wax kasta in lagu sameeyo. Sheekada marka ma aha sheeko ay Maryan ugu sheekeynayso si dadka ay macnaha iskaga dhageystaan, khiyaali u ahna maaha, laakiin waa qofkii Allah subxaana watacaala albaabkiisa gargaraaca, ku dhega, si saxa ugu carara, albaabo badan uusan filaynin ayuu Allah subxaana watacaala u furayaa. Waad ku mahadsantahay sheekada hadda halkan ila soo gaarta. Waxyaabihii sheekadan aad ka dheeftay qaybta commentiga ku reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.